Qaybo ka mid ah gobolka Galguduud shalay toole ayaa waxa ay ka dhaceen in laba ruux halkaasi ay isku dhaceen, islamarkaasna maanta uu noqday dagaal ay labada dhinacba si weyn iskaga hor yimaadaan. Laba maleeshiyo beeleed ayaa xuduudda Soomaaliya ay la leedahay Itoobiya ayay halkaasi oo dhinaca Galguduud ah ayay iskaga hor yimaadeen, taas oo dhalisay khasaaro dhimasho iyo dhaawac iskugu jira. Magaalada Cadaado iyo magaalada Caabudwaaq ayaa labada dhaawacyadaba halkaasi la kala geeyey, iyadoo khasaaruhuna uu yahay mid si aad ah u tiro badan xagga geerida. Haddaba dhinacyo kala duwan ayaan la xidhiidhay. Aan ku hormaro Cabdiweli Xaaji Ilka Dahab oo ka mid ah nabadoonnada ka soo jeeda dhinaca Caabudwaaq, waxaana wax ka weydiiyey bal sida dagaaladaasi iyo arrimuhu ay ahaayeen.
Madaxweynihii Cabdikariim iyo madaxweynihii Qoorqoor labadaasuba dagaalkan labadaa reer waa dhex taalay, waxna waa ka qaban waayeen. Maanta madaxweynihii dadka ku dhasho reer Cadaadooda ahaa baa loo caleen saaray baanu isnidhi. Maantay waxay ku soo noqonayaan noloshoodii hore oo ay ku wada degi jireen oo walaalaha ku ahaayeen oo ku wada noolaayeen baan u toog haynay. Waxaa dhacday kadar oo dibi dhal baa ka dhacday. Meeshaan dagaalku ka dhacay ma aha furin Soomaaliya, waa furinta Itoobiya iyo Soomaaliya markii ay isu imaan jireen, meeshii ay ku wadahad jireen oo xuduudda ahayd oo qolo walbaba bahalkan hawada ka shaqeeyaa la istaagi jiray waa meeshaas. Dadka ay ugu tageen waa dad Etoobiyaana. Aniga hadda waxaan ka hadlahayaa waa Caabudwaaq, waa dad yacni famirkayagii ah. Dadka hadda halkaa degan oo Itoobiya degan, halkaasaa dagaalkaasu ka dhacay. Saakay waa bilowday, galabtana waa bilowday, labadabana isku bar keliya oo nimankaas xagga Itoobiya ku jiraan ay fadhiyaan baa dagaalkaasu ku soo laablaabanahayay. Haatanna waa laysu muuqdaa, ma anaan malaynahaynin gobolka hadda la yegleelahayo oo dawladdii oo dhan gacan saartay in oo ciidamadii joogaan. Shalay hal nin ahaa dhintay, waxaan islahayn xalay ciidankaasaa dhexdooda istaagahaya oo qoladii dulum wata dib u celinhaya baan islahayn. Wax u soo dhaqaaqay maanaan arag. Madaxweynihii Xaaf xalay wuxuu ku shiray oo joogay Galinsoor, waa ka baxay. Cadaadaha labadood isugu tageen, laba mas-uul meelay isugu tagtay oo ciidamadii joogaan. Saakay intaas oo qof oo Soomaaliya oo reer Guduudu inay bilaa macno la'aan isugu leedaan waa wax aan adduunkaba aan la malaynahayn. De waxa weeye arrintaasaa taagan. Waxaan ka baqaynaa hala joojiyo, ma ku joogahayaan, awood dawladeed bay ku joogi karaan. Labada dawladoodkee way iswaraysan kartaa oo midda Itoobiya iyo middan Soomaaliya qolo walbaba qolada kale ha canaanataa la oran karaa ama ha la hadasho. Wax la hadlaya iyo wax isugu tagaya iyo wax dhexdoodii jooga midna lama arko. Waxaana laysu samaystay hub mulkiyaada oo hubkii dawladuhu awal ku dagaali jireena. Hadda waxaan leenahay dagaalka hala joojiyo, waa ku baaqaynaa. Intaa oo sano baa labadaa reer oo ciidda dhulku ka dhaxeeya iyo ehelnimadu intaas oo nin baa uga dhimatay khasaaro maanu ihin. Ayaxii boradu midkii la dilo cuni jirtay.
Nabadoon Nabadoon Cali Weli, nabadoone, khasaaraha
Iyo Falastiin dhexdooda ka dhacaya yaan la mid nahay.
Halow. Nabadoone. Nabadoon.
Maanaan malaynahay.
Halow nabadoon.
Inta maanta soo duulaan oo beer cawleed ka soo kacaan Oo Cadaada ka soo kacaan intaa oo kilomitir oo xuduudda Etoobiya ah ay cod ugu tagayaan, waxaan malaynay ma aha, waana dhacday.
Nabadoon
Leenahay dagaalka hala joojiyo, dawladdu dadka ha kala dhex marto, intaasaan leenahay.
Waa gartay Nabadoon Cali Weli, khasaaraha intee buu la egyahay maanta aad maqashay?
Khasaaraha halkan 15 nin baa dhaawac u yaala, 9 nin oo lafta dhibatay, 7na gelinkii hore dhibatay. Intaasaa gaartay dadkaan hadda Etoobiya xaggeeda degan.
Marka dhimashada guud waa imisa? Geerida?
Yaa.
Geeridu waa imisa markaas?
Geeridu waa 2 meel 7 sagaalkaa weeye.
Marka muxuu dagaalku ka bilowday baa la leeyahay?
Wuxuu ka bilowday niman u jeeda oo leh dowladda Etoobiya dacdheerta ay degtay iyo meeshii dhulka ay ayay timid oo halkaas ahaa niman ujeedkoodu yahay ilaaba ilaa xuduudan Soomaaliya nimankaasiyayna doorashada maantayna ka soo qaybgelin dhulla ka furta ujeedkoodu yahay weeye.
Waa ayo ciddaas ujeedka wadata?
Waa ree Cadaadood. Haddee dadkii Soomaaliya Galinsoor guryaha ku yaala oo labada isteeshinka xagga uga soo jeeda iyo kuwa xagga uga soo jeeda, waa anigan guryahaygii waana la haystaa. Barkada ayagii Tuulasarbaan baa la haystaa, Miircaweed baa la haystaa, Kabawar baa la haystaa, Deeqdaa la haystaa, Eel Muudaan baa la haystaa. Intaas waa intii dulaliyadu ku taalay, waana laga saaray oo shacabkaa waa laga saaray, xuduudda Etoobiya ku jiraan.
Ilaa goorma?
Inamaa 30 sano, inamaa dagaalkii Maxamed Siyaad Barre waddanka dagaalkii aaliga ahaa ka dhacay, sidii UN uga saartay reerkaa meeshaas. Magaaladan Caabud Waaqlaan waxaan ka soo gallaa halkaa kabashada ah.
Marka dhowr jeeroo hore maslaxad ay jirtay, miyaana waxaasoo dhanba la xallin?
Waa laysu yimaadaa, haddana waa laysku kacaa. Waa nin meeshaan hadda lagu dagaalahayo iyo Hobyo 250 kilomitir ama 300 oo kilomitir bay joogtaa. Annagana hadda meeshaa nimanka kale lagu celiyayo xuduudan Etoobiya meel 20 kilomitir oo Galaadi ka sokeeya intaasay ku nool yihiin. Xaggaa Majeerteen baa loo gelaya, xaggana Ogaadeen baa loo gelaya. Intaasaa dhulkoodiina wuxuu ahaan jiray Cadaado wixii ka soo rogan meesha la yaa Galinsoor, Ari, Bandiiradley, intaasay la degi jiray oo la wada degi jiray. Intiina waa laga saaray. Dawladuna waa og tahay, si daragtii ah loo ogyahay arrintaas ee waan wax laga qabanhayo. Haddii laga qaban waayana, haddee kuwaan dawlad bay salka ku hayaan oo dawlad bay salka ku hayaan kula jiraan. Ummad badan Puntland waxbay la leeyihiin. Dagaal joogsanayo Galmudug dawlad ku dhisaysaana ma jirayso, ma dhismayso. Dawladda Xaaf oo isu dhisaayo oo ma dhismayso. Reerkaasi intuu xuduudda Soomaaliya laga saaray halkaa ka soo jeeda hubkoodii dawladda waa ku dhashaan. Inamaa Puntlandna waxbay la leeyihiin, Itoobiyana waxbay la leeyihiin.
Waa gartay. Marka yaa kala dhex galay ugu dambayntii? Waa sidee hadda goobtii lagu dagaalamay?
Ma kala dhex gelin. Haddii la rabo Galmudug inay istaagto, ra-iisul wasaaraha markuu Caabud Waaqiyimid ninkii la hadlay oo taariikhda u sheegay baan ahay, mana dhismaysaani meesha la yidhaahda Galmudug inta nimankaas dalkoodii inta laga saaray ay dibadda Etoobiya ka jiraan, in laga soo xareeyo, xabadda laga joojiyo, gurigeeda looga kaco mooyaane. Dawladu Xasan Cali Khayraan sidaa ugu sheegay, ma garatay, ma dhacayso in ay noqoto degmo iyo gobol. Haddii aad walaalkaa weydo, aan dawlad weyno, dawlad kalaanu dhinaca ku haynaa.
Kaasi waxa uu ahaa Nabadoon Cali Weli Xaaji Ilka Dahab oo isagoo Cabudwaaq jooga qadka taleefonka iigu warramayey.